Waxaan joognaa dhul baadiye ah oo arigii uu nooga caaday, lacag uusan joogin, waa soo safrinnay. $15 laleeyahay, raashinkiina waa qaali. Ilaahay idinkiisa, ummadda baadiyaha joogta maanta oo xoola ku dhaqanka aheed aaday xaaladda uga cakiran tahay. Ilaahay idinkiisa, marka waxaan rabnaa wax wax noo qabta. Biyo male dhulkii, xoolihii waxay cunaanay rabaan, dadkii wuxuu cunow rabaa. Xoola ku noolaa la ahay. Ariga markii lasoo safarsata qaymaha la siisan jiray, raashinkaa lagu gadi jiray, markaasaa lagu noolaa jiray. Haddaan dadkii gaajo wuu istaagan yahay. Xoolihii waa lasoo safrina, baabuurtaa lagu celina, waa lasoo safrina, baabuurtaa lagu celina, biyihii waa lacag. Marka sidaasaan haysata. Waxaan codsanaynaa marka, Ilaahay baa bixiya, madaxweynaha Soomaaliya sow ummadda ugu weyn yahay, madaxweyne ugu yahay, waxaan warka gaarsiinaynaa inuu wax noo qabto iyo wixii uu haasta oo reer baadiyihii waa ka hadlaysantaha arrintu maanta, xoola ku dhaqanka ahayd oo xoolaha ku noolaa jirta. Sidaasaan u sheegaynaa, waana salaamaynaa salaanta Islaamka.
Adiga arigaan intee ka keentay?
Arigan Baanyaaley iyo Xagartii meesha la yidhaahaan ka soo safriyey, soona Teedaan iyo meeshaasaan ku noolnahay. Waa ummad badan oo maanta isku naq raacday oo meelay wax ka ay wax ka daajido iyo meelay wax ka cabsiidaba saasaan u kala qaybsannahay.
Waa tahay. Marka abaar noocan oo kale hore ma u dhacday oo dadkan iyo deegaankaba saameyn ma ku yeelatay?
Haa, mid waxa ku yeelatay abaartii la yidhaha Facka Weyn. Markaas xooluhu xoogaa neefkii xig dhogora lahu lacagow noo joogay. Haddaan wixiyo isku wada siya oo mid loo la naq raaciyey iyo mid hore u joogaba isku siyaa la noqdo ma laha. Kulli waa saam, waa isku ekaadeen xoolihii. Haddiiba meel la daajiyo iyo meel ay ku foofaan waayeen oo inta ka soo laab, inta ka soo laab ay ku dhacday, waxyaabahaasaa qabsaday. Marka waa ku kaas.
Hoosudhaca xoolaha ku yimid saa'id waaye. Neefkii 50 la gada jiray, 25 la gadaa, 20, 15, 7 waa la gadaa. Xoolaha waxa yaalla suuqa madoobaha ka dhacay, waxa la rabaa goobtii la keeno la agrogsana waa jirta, wax u tagaba la aragba. Dadku saasuu cadalan yahay, lacag la'aantaasaa haysa, beesocoli waa tuuran yahay, wax la gadanaa ma laha.
Waa tahay. Marka ma arrintan waxaa keentay abaaraha ka jira?
Arrinta abaaraha waddanka dalaa keentay. Meel wax u dhoofaan male, meel wax lagu biree male, tadaasaa ka dhacday, dadkii waa ka jajaban tahay.
Waa tahay. Marka awal xoolahan waxaa loo rari jiray magaalada Boosaaso.
Boosaasaa loo rari jiray, Xamaraa loo rari jiray, meesha ganacsi u qaadaa loo rari jiray, labadiiba waa soo xirmeen.
Waa tahay. Marka sababay u soo xirmeen ma noo sheegi kartaa?
Sababaha u soo waa abaaro ka dhacay, abaaro. Ninkii meesha xuli miguu geey waxay daaqaan ama ku xareeya ma laha, balow dhiga ma laha, xuli iska noolaa maahan, nin walba kisiisa ka aashay.
Waa tahay. Marka haddii saan ay sii ahaato, maadaama hadda xilli roobaadkii uu gebagebo uu yahay, soo ma muuqanaysa dadku inay saameyn fara badan ay ku yeelanayso?
Waa muuqanaysaa. Wax Ilaahay keenay ayaa diri doono. Wax haddaan aan wax u sheeganayna ma laha, Allah aan ahayn wax u sheegayna male. Ariga waa kaa ridaa, waa ujeedaa, arigii 50 laga jaray waaye, 15 hadda 10 gaari mayso, waa taasaa. Saas yeele asagan wuxuu Ilaahay ka keeno noqon doonaa.
Waa tahay. Marka hore ma u dhacday hoos u dhac kan la mida?
Xilliyii horetaa waa dhici jirta, haa. Waddan dawla joogto oo dad gurmad joogo, dadka gacan la qabanaya ahaa jirtay. Hadda wax la haaya male, dadka wax u imaana male. Wax yaroo biyaha lagu shubaa, meelaha fogaga lagu shubaa biyihii, maxaa tara biyo malcaba mise baadaa laga dhiga. Wixii la haysana waa taasaanay noqdeen.
Ariga waxaa ku yimid hoosu dhac aan weli cidda dadka soo marin oo aad iyo aad saa'id u ah. Ilaahaygi casaawajallahay wax kor u qaada ha keeno. Abaaraa dhacday, arigiina baac waa waayey. Marka dhibaatadaasaa ummadda haysata, Ilaahay ha ka reebo.
Waan garta. Marka hore muu dhacday in ariga uu sidaan oo kale hoos u dhac amaba raqiis uu ku yimaado?
Hoosu dhac waa la arki jiray, laakiin midda haddana haysata iyadoo abaar iyo arigiyo abaare la liita iyo asigiyo qaymo waayey, labadaa isu kaayo qabatay, ma arag hadda aniga dhalintayda midaanoo kale sooma marin, lama kulmin.
Waan garta. Marka arigan hadda suuqa la keeno badi xaggee laga keena?
Arigan Hiiraanuu ka yimaadaa, siiba dhinaca bariga hoo galbeedka. Arigu dhinacaasuu badanaa ka yimaadaa. Abaare xumaa qabsaday, biyo la'aanaa qabsatay. Arigu marka meeshaasuu ka yimaada sida badan.
Waan garta. Marka maadaama hadda hoos u dhacaas uu jiro, ma jiraan arigan magaalooyin kale oo loo iibgeeyo oo loo wado?
Meel kale oo loo wado ma naqaano, meeluu iib ka leeyahay ma maqal. Annaguna meel kale ma naqaano, ree Hiiraan baan nahay.
Ilaahay walaxuu naga reebi karaana haysta oo ama beexumaa ama abaaraa. Adduunkana waxaan u malayna meelo badan oo Soomaalida ka mida dadku gacan midgow ku fiiriyaa, Hiiraanna bidaxdaa lagu fiiriyow haayaa. Marka Ilaahaygii weynu ha noo soo adeego.
Hoosudhaca suuqa ku yimid waxaa waaye abaar baahsan oo dhacday oo meel kasta ka dhacday oo Soomaaliya oo dhan saamaysay, xoolihii baaba'ah iyo beecxumo oo ku timid xoolihii. Hoosudhacu marka saasuu ku yimid. Dadkiina maadaama ay lacagna haysan, gobolkuna aad u dayacan yahay, wax shaqa iyo wax dhaqaalahuna aanay waddanka soo gelin, abaar baahsanuna ay ka dhacday, xoolihiina dadkii reer miyiga ahaa xoolaha noloshooda ku tiirsaneedna ay muxuu ahay xoolihii ay meel kale wax ka soo galaan male. Marka sidaa darteed ayay xooluhu meel kasta oo gobolkan ka mid ah oo xoolihii laga keenay ayaa marka isu soo buurteen, ayagoo aan nuxur lahayn oo abaartu ay dishay. Xabadkii u noolaay oo xoogaa dhiigga qabayna oo lacag fiican ma joogo. Marka abaartaa keentay, dadkuna biyana ma haystaan, cunno ma haystaan, xoolay xoolaha kalaan xoolihiina waa dhaafeen oo wax yaroo aan muxuu ahaay dhiig lahayn oon lacag joogin ayaa ka dambeeya.
Waa tahay. Marka adigu ma arigan ma suuqa ari ayaad keentay mise waxaa ka mid tahay dadka gada?
Anigu dalaalayda suuqaan ka mid ahay oo xoolaha dadka miyiga ka keena u iibisaan ka mid ahaa.
Waa tahay. Marka hore ma u dhacday sidan oo kale in arigu uu raqiis u noqdo?
Waqti hadda 11 sano laga joogo, 2011-kii ayaa sidaanoo kaleeto xooluhu ay aad u baaba'een oo abaar 3 sano abaar ay ku dhacday hadda ka hor.
Waa tahay. Marka hadda hoos u dhacan suuqa ka jiraahi ma waxaa keenay abaarta ka jirta dalka?
Abaarta dalka ka jirta ayaa saameyn ballaaran ku yeelatay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Marka hore qiimaha weydiisay soo ma?
Si wanaagsan.
Haa, qiimaha hadda intaana saa'id maaha, waa hooseeya qiimaha, hoos u dhacay. Waxaana yeelaya sidaan qiyaasayna xoogaa jilaalka la galay ayaa yeelaya.
Waan gartay.
Haa.
Marka horey sidan oo kale sare u kac muugu yimid mise waa markii ugu horreysay?
Alxamdulilah, xoolo markay daaqa haysteen oo aad iyo aad jilaalka u fiicnaa, carrada cunnada laheyd sideedaba mataqaanaa ma laga hadli jirin, qiimaha aad u fiicnaa, dadkuna imaankii ku qabeen. Laakiin hadda waxaan dareemaynaa qiimaha hoos u dhac saa'idaan dareemaynaa.
Waan gartay. Marka neefkii awal meeqaa la kala iibsan jiray, haddase meeqaa la kala iibiyaa, midka birimada ah, midka suguntada ah?
Arigan hadda mataqaanaa inta badan loo muuqanaya oo mataqaanaa dadku ay u yaqaanaan ariga jebiska oo kawaanka iyo mejiska yidhahdaan, wuxuu marayay awal 35 ilaa 40 u marayay, maantana waa 25 ilaa 27. Arigii ari xamarka loo yaqaano aan balle heli karin hadda carrada ku yar ayaa hadda wuxuu marayaa 35, awalna $60 marayay. Geeli marayay mataqaanaa 1100, $1000 marayay, hadda wuxuu marayaa 700, 750 marayaa. Geeli wuxuu dadkaan hadda haystaan u badnaayo wuxuu marayaa hadda 300, 350, markii horena 500, 650 marayay. Marka waxaan dareemayaa qiimo dhac saa'idaan dareemayna, alxamdulilah.
Waan gartay. Marka ma hoos u dhacan ma waxaa keenay abaarta iyo roob la'aanta oo haatan ka jirta qaybo ka mid ah dalka?
Alxamdulilah, horta waxa Ilaahay keenay wallaahi waxa u sababi karaa midda hadda sheegaysa waa sax. Mar haddaan xooluhu aysan daaq haysan, abaar timaado, nin kastaa wuxuu leeyahay xageed geynaysaa markay gacantaada galaan. Ninka iyo markaasi ku royin leeyahay loo daynaya qiimaha marka halkaasuu ka dhacay waa sax, sababtu meeshaas ka timi.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.